Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood markay arkaan ama maqlaan akhbaaraha caalamka iyo muslimiinta meelo badan in lagu xasuuqaayo ama lagu laynayo ama lagu garaacayo, inay waxa weeye dadka qaarkood ay quustaan ama ay is yidhaahdaan waxa weeye kollayba dee muslimiintii waa u dhammaatay. Taas waa inaanu ruuxu is odhan. Ilaahay isagaa diinta leh, isagaana ilaashanaya. Naxariista Ilaahayna waa inaan laga quusan. Ballanqaadkana waxaa laynoo ballanqaaday muslimiintu inay markaa gacan sarrayn ku dambayn doonaan. Dhibaatooyin badani maanta ha jiraan, laakiin wadcigan waa u dhammaatay hays odhanin. Islaamka ha u baqin. Wixii la laayana dee ma hoogayaan oo waxay noqonayaan markaa shuhaday noqonayaan. Dee cadow gaali laayo shuhaday noqonayaan, iyagoo madluumiina la dilay. Laakiin waxa markaa wax laga xanuunsada ah, yacni tadayunkii inuu daciifay oo shareecadii laga leexday oo diintii la dayacay, taasaa in laga markaa xanuunsado ay tahay, aad iyo aad looga sii xanuunsado. Iyadoo mid walba laga xanuunsanayo, haddana ta'aadka u sii mudani waa taas. Waayo cadowga shaytaanku ku ka qaalib noqdaa dee waa dilayaayo naar buu u sababayaa. Laakiin waxa weeye iyadoo diintii la haysto, dee cadowgii insiga ahaa ee gaalka ahaa kuu ka qaalib noqdaa ee uu dilaa, dee wuxuu noqonayaa markaa waxa mid janno ku gelaya ayuu noqonaya. Hadduu diin ahaan uu quman yahay, waxba yeeli maayo, kollayba waa dhiman lahaa, kollayba waa dhiman lahaa. Marka waxa weeye islaamnimada yaan loo baqin, ha la ogaado Ilaahay diinta inuu markaa isagu leeyahay oo diintu isaga u sugnaatay, isaguna ilaashanayo, nasrina la ballanqaaday, nasriguna xilli buu leeyahay. Marka waxa weeye calanwallaynta gaaladu ay calanwallaynayso yaan lagu kadsoomin, yaan lana moodin inaan laga kici doonin. Waa laga kacayaa.